Bro, sound wax ka bedel. Laa ilaaha ila Allah. See wax ka bedela? Wejigayga aan tirtiraayo oo wejigayga nadiif aan ka dhiganayo, qalad waayo miya? Hay.
Waxa uu arkaa waxaanuu soo marsaday in wejigiisa u nadiifinayo uu arkaa. Macnaha tattoo-gii magarata halkan wuu ku yaal yaalaa, laakiin bal kan wejigaas aniga saan u malaynayo, kolley waxaa jirta, maadaama uu dhalinyar badan xaggaa saaxiib ka nahay, waxaa jirta waxyaalo wejiga la iskaga nadiifiyo, laakiin kan uma eka oo markaas u gashataa wejigu magaranaysaa wixii uskag iyo waxaa soo raacay, laakiin kan uma ekaan. Si yar wadna muuqaalkiisa.
Walaashaan ka nuuraa ma niga.
Midda wuxuu ku yidhi waxaan sidaasi ka bedelo sugley wejigayga nadiifinayaaye xaggeen uga bedela? Waxaan doonayaa walaasha ka qurux badnaade.
Ah?
Qasab maaha inaad magaranaysaa diinta ku dhaqantaa aday ku jirtaa oo dee waaba lagu arkaaba qaabkaad u dhaqmaysaba dee, laakiin bal yara ilaali magaranaysaa qulubta dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadayaal saan oo caafimaad qabay aan u soo maraya, idinku dhammaantiin caafimaad qabtaan aan u soo mantiin. Intaa ka bacdi maanta bal waxaan reaction ka bixin doonaa boqorka gembiska. Saynu ognahay boqorka gembiska waxaanu ku naqaanaa nin iska baashaal badan, tattoo-giisa iska marsada, iska fayaama, cashikoostadiisa iska ereeda. De kolley maadaama ay Rabadaan tahay, kolley dee anigu waxaan aaminsanaa qaabkan uu dhaqmayo waxba ka bedelayaa, maadaama uu bil barakeysan la galay oo bil dee magaranaysa cibaado la galay. Haddaba boqorka gembiskii baa hal muuqaal soo yaro duubay. Muuqaalkiibaa wuxuu noqday wax kale aan anigu qaadan waaba bay ku dhacayba. Horta in gabarmaayo lama joogto, laakiin dee muuqaalkan baa noqon waayo muuqaal Rabadaan la duubo, ma fahanteen? Maadaama ashhadu laa ilaha illa uu inta badan shahaadan jiray, bal waxaan jeclaystay marka muuqaalka inaan reaction ka yara bixiyo in qaabka u dhaqmayo, qaabka u hadlayo. Marka asxaabta qaaliga, haddaad daawada channelka cusubtay, inoo saar subscribe oo nagu soo bir, soo kale videogan inoo like garee, bal commentigana wixii aragtidaada iyo wax ra'yigaaga inoogu reeb. Subscribe tahay laawin, gaalaan la tartamanaa walaale.
Bro, sound wax ka bedel. Laa ilaaha ila Allah. See wax ka bedela? Wejigayga aan tirtiraayo oo wejigayga nadiif aan ka dhiganayo, qalad waayo miya? Hay.
Waxa uu arkaa waxaanuu soo marsaday in wejigiisa u nadiifinayo uu arkaa. Macnaha tattoo-gii magarata halkan wuu ku yaal yaalaa, laakiin bal kan wejigaas aniga saan u malaynayo, kolley waxaa jirta, maadaama uu dhalinyar badan xaggaa saaxiib ka nahay, waxaa jirta waxyaalo wejiga la iskaga nadiifiyo, laakiin kan uma eka oo markaas u gashataa wejigu magaranaysaa wixii uskag iyo waxaa soo raacay, laakiin kan uma ekaan. Si yar wadna muuqaalkiisa.
Walaashaan ka nuuraa ma niga.
Midda wuxuu ku yidhi waxaan sidaasi ka bedelo sugley wejigayga nadiifinayaaye xaggeen uga bedela? Waxaan doonayaa walaasha ka qurux badnaade.
Ah? Ah. Macanay dadka shaarbaha lagu talgaliya, kan lagu talgaliya umlana mas shaarb mas isina ma ogi ilaah quraxlow aa tahay abow aa la dhahay. Okay, thank you. Look like lady aa la dhahay. Naagaha shaweelyaal ma ogyihiin? Naag camlaa og tahay kulaa. Naagaha shaweel ma ogyihiin waayo su-aasha. Naagaha shaweelyaasha maa kasay saxib? Hmm?
Macnaha shabeel baa waa kabuu kuleeyahay.
Asalaamu
Naagu ma shabeelayaasha weegin, ma shabeelada weegin, haddana ma shabeel baa waa ekay.
Calaykum bro, Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak saxibkeyga. Boqor Gembiska Shabeela og tahay walaalkey baka saxibow. Waay dadka ayagoo soo madax daaway caayanku. Adnaan Maryan Jaamac caawi, Maryan Jaamac iyo shaydaanyaashu weynka waa la xerin iyo
Alla imka Maryan Jaamaceed arrinka ka soo kacdee.
Ramadaana lagu jiraa, ma fahanti?
Laakiin waa ninka u yaqaana magaranaysaa haddaan xanaaqo ninka yidhi Maryan Jaamac u doonta.
Legend, waan ku salaami, waan kaa qaaday saaxiibkeygii. Hey, where's that one white phone? Oh, can you hand me that white phone? I didn't finish that video of me giving that guy $100. I have his voice
Xataa tattoo-giisa uu sii muujiyay.
On here, and then I did a video when I was sending the money, but I never put it together to post it. Like I was supposed to post it.
Dadka waxay isdhaheen Boqor Gembiska $100 u dhiiwaa uu dhahay, meesha dhan uu ku dhuuntay, 100-ka doolar ma haysto miskiinka. Ya Boqor Gembiska dhahay lacag ma.
Hadda eeg ba asxaabta qaaliga, commentiga bal igu soo reebo, imka Islaam ninkan miyaa la odhan karaa mise gaal baa la odhan karaa ninkan?
Haysto markas dhahay lacag uuna.
Ninkan videogiisa ma sii wadi karayno. Kolley dee waxa laga yaabaa inuu soonkiina waxyeelo, ma garanaysaa, oo dadka qaar baa, ma garanaysaa, iska qosqostayo, deetana dhibaato kala kulmayo oo soonkooda, ma garanaysaa, haddii ku dambaaban laga yaabaa uu soonkooda nusqaamo. Horta ninka islaamka ma aaminsani. Dadka qaar baa islaamka aaminsan, laakiin aan ninka islaamka ma aaminsani, sababtoo ah clip hore waa ka sameeyey, weligii laba muuqaal ba ninka sameeyey. Muuqaalka horena kuley waa aragteen, isagii goormaay ahaayeen Ramadaanta, ma garanaysaa, islaamku qaab buu dhaqmaa, laakiin qaabku xataa ka darta wuxuu kasii daray qaabkii caadiga ahaa uu dhaqmi jiray markii hore oon islaamkaba ahayn. Haata wejiga xataa uu ku daray. Markaasaa wuxuu ku leeyahay mid leef ku jiro inan baa aduu nin baa kaga soo yidhi commentiga, waxaan xidhantahay saa. Markaa wuxuu isagu ka wada waa nadiifintii wejigooda. Markaa wuxuu wejiga nadiifinayana walaasha ka qurux badnaadan doonaya. Marka kolley anigu dee uma malaynayo soon iska daa, soon adu soon halkaas iskaba dhigba. Ma aaminsanin ninkan inuu xataa islaam anigu yahay, ma aaminsani, sababtoo ah dee qaabka uu dhaqmaayaad garanaysaaba. Ramadaan bil barakeysana markaasay dadna taageerayaan oo imika magaranaysaa inta qof uu leefta ugu jiraa like buu saareen 13, 23 qof keeta dhislay u saaray. Markaas haddii imika oo kale magaranaysaa lagu boorin lahaa islaamnimada, ani waxaa aaminsanayay waxaan kasoo noqon lahaa. Kulley waa wiil Soomaaliyeed, dadka Soomaalida diinta ku adagin. Markaa ugu dambeyn waxaan kaga tegayaa Boqorka Gabiska oo saacadaha kula hadlaya, taladaada ay ku socotaa. Bal Ilaahay un ka xishood, Soomaali ka xishoon mayside oo waa lagu aragnaaye, laakiin bal intaa Ramadaanta Ilaahay un ka xishoodo, magaranaysaa, faniska magaranaysaa ha ka khalkhalin soonkooda. Haatan beriga hore haatan adigoo kamaradu kaa yar fogto, tattoo-gaaga hoose aan la arkin baad soo geli jirtay, laakiin xataa imika iyadoo Ramadaanad iyagoo xataa tattoo-gaagii hoose la arkaya soo gashay, brother. Marka kulley dee dadka in yarbaa xataa haddii aad doonaysa inaad sii waartaba oo aad sii jirto oo aad noqoto qof ay Soomaali taageerto, xataa kulley 221 subscribe aad haysto, Soomaali magaranaysa badan baa ku taageertee, laakiin ha iska dhooqaynin. Qasab maaha inaad magaranaysaa aad diinta ku dhaqantaa aday ku jirtaa oo dee waaba lagu arkaaba qaabkaad u dhaqmaysaba dee, laakiin bal yara ilaali magaranaysaa qulubta dadka. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ayaan kasoo gabagabeynaa. Haddii aad channel kusoo cusubtay, inoo saar subscribe, videoga inoo sii like garee, commentigana buuxi aragtidaada inoogu reeb. Boqorka Gemiskow oo ku salaamnay, baradare, waxaan jooji.
You will never forget Mahad Dakad lyrics.